Gabiiley waanu hambalyaynaynaa. Gabiiley wixii loo qoray dadka hor imanaya ma nihin. Somaliland qoladii wuxu kordhaama oo Somaliland heshay. Xusbiga Wadani inuu 11-ka subaxnimo ka helayo xusbiga Kulmiye. Shacbiga Somaliland halkay danta ku jirto waa garanaya. Wixii inagu dhacayna waad ogtihiin. Waxay gobiyooydaa waa farta. Fartiina maanta ayay Somaliland taagnaa. Shacbigaan leeyahay, maanta waad ogtihiin, meermeer kale ma leh. Kulmiye wuxuu geysta waad ogtihiin. Anugu waan soo dhoweynaya, waxaanan leeyahay hambalyeeya dadka Gabiiley. Waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyeynayna, waanu hambalyeynaya, waan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Gabiiley wixii loo qoray dadka hor imanaya ma nihin, waanan taageersanay. Qalantaa la taasiyo, maxaa dhibay ku jirta? Waa wax allaala wax dhiba male. Hadday heshay Gabiiley, waa qof wax u soo kordhay Somaliland, hay faa'iiday u tahay. Wixii soo kordhaa Somaliland, qoladii wuxu kordhaa ma oo Somaliland heshay. Anigu doorashada horta waan soo dhaweynaya madaxweynuhu ku dhawaaqay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya doorashadaa la qabanaya, aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan se anigu aaminsanay ra'yigayga xusbiga Wadani inuu 11-ka subaxnimo ka helayo xusbiga Kulmiye, in 11-ka la kala helayo doorashadan la isku hagaan. Shacbigana waxaan leeyahay fursad baa hesheen maanta, fursad aynu iminka badan sugayna baynu ayaad hesheen. Shacbiga reer Somaliland oo dhani dee wuu garanayaa dantiisa. Shacbiga Somaliland halkay danta ku jirto waa garanaya. Wixii inagu dhacayna waad ogtihiin. Maanta fursad baa haysataan aad ku codaysaan fartiinna. Ninkii baa odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, odaygii Dalaayad baa yidhi, maxaan ku dhahdaa, galool galool midhay hangool lagu gilgilay geesir waayo. Waxay gobiyooydaa waa farta. Fartiinna maanta ayay Somaliland taagnaa. Shacbigaan leeyahay, maanta waad ogtihiin, meermeer kale ma leh. Kulmiye wuxuu geysta waad ogtihiin. Dee doorashadiina waa laynoo ogolaaday, dee codkeenna aan ku argoosanno, aan ku hiilino.